Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona. Markana waxaan eegaynaa gobolka Awdal. Wararka laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo deegaano ka mid a Saylac iyo sidoo kale Boorama. Maleeshiyaad huwaysan oo taageersan beesha Samaroon ayaa u ruqaansaday aagga tuulada Ceelgaal, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad taageersan beesha Ciise. Isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa dhinacyada ah haddii aan la kala gaarin. Saraakiil aan la hadalnay waxay ii tilmaameen ama ii sheegeen in xaajadu ay mid tahay mid faraha ka baxday, islamarkaana ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo Samaroon ayaa laga soo warinayaa laftirkoodu inay diideen inay xalka qaataan, iyagoo oo midba midka kale uu ku eedeynayo ku lug lahaanshaha ficilo aan la mahdin oo ka dhacay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan sidaas si lamida la hadalnay dhowr xubnood oo saraakiil ah, kuwaasoo inoo sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada dhinacyadaasi ka imaanaya. Khubarada arrimaha la socotaa sidoo kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ayaa ku guul daraystay sidii ay xal u keeni lahaayeen, islamarkaana xaajada ay u qabuujin lahaayeen Ciise. Weliba aan ku xasuusiyo, magaalada sidaas la leeyahay waa magaaladii ay deganaayeen beesha Ciise oo xudunta u ahayd. Ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Ciise ka tirsan ayaa lasoo werinayaa inay arrinkan ka caroodeen, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba dagaal baaxad weyn oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somalilandna waxay tilmaameen inaysan xilligan wadin wax caburin ah, laakiin haddii la isku dayo in lagu xadgudbo qawaaniinta iyo sharciyada ay qaadi doonaan tallaabo dheeraad ah, iyada oo xogta la helayana ay tilmaamayso in saacadba saacadda ka dambaysa laga cabsi qabo dagaallo baaxadoodu ay weyn yihiin oo ka dhaca gobolka Salal, gaar ahaana Saylac iyo Lughaye. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay arrimahan oo kale faraha ka bixi karaan, isku dhacyo ciidanna la arki karo, iyadoo xasaradihii ka taagnaa Boorama iyo Awdalna ilaa hadda aan xal loo helin. Walow caqabado ay jiraan, haddana waxaa jira waanwaan ay Somaliland waddo, kuwaas oo ay doonayso in xaaladda lagu qabuujiyo. Gobolka Awdal xilligan waxaa isbeddel xataa lagu sameeyey mas-uuliyiintii maamulada, saraakiishii ciidamada, talisyadii booliiska, waxaana sidaas si lamida la sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo cid walba oo loo arko in ay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Qodobkeenna ugu dambeeyana, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay bilaabeen ciidanka Waqooyi Bari. Jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa militariga. Inay weerar qaadaan saacadba saacadda ka dambaysa waa waxa ugu weyn oo xilligan laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan. Somaliland ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay hubkii ugu tirada badnaa waxa ay ku daabushay magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, halkaas oo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna sidaas oo kale ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo la sheegay in heegankoodu uu ku saabsan yahay sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida Ceergaabo. Ceergaabo waxaa hareereeyey boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan milatariga sida gaarka u tababaran, kuwaasoo la sheegay in ay gaaf wareegayaan bannaanka magaalada, waxaana marba markaa ka dambaysa la arkayaa ciidamo militari ah oo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari, kuwaasoo la sheegay in ay doonayaan inay gacan bir ah ku qabtaan magaalada. Laba sargaal oo ka tirsan milatariga Waqooyi Bari waxay tilmaameen in ujeeddadooda ugu weyn ay tahay in ay adkeeyaan amniga Ceergaabo oo ay ka difaacaan cid walba oo soo weerarta, laakiin hadalku kaawa uu ka duwan yahay oo waxaa la arkayaa wax ka duwan wixii hore loo arkay oo ah in Ceergaabo ay dagaal gasho, taas oo la sheegay inay xaaladda ka sii dari doonto islamarkaana ay god ku sii ridi doonto. Milatariga Somaliland waxay sheegeen inaysan xilligan cidna duulaan ku ahayn, laakiin haddii la isku dayo in weerar lasoo qaado ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo arrimahaasoo dhan looga jawaabayo. Dadka deegaanka magaalada Ceergaabana waxay sheegeen inay si weyn uga cabsi qabaan In ay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo ciidan oo aan waxba laga qaban karin, taasoo la sheegay inay xaaladda god kale kusii ridi karto haddii aan si deg deg ah wax looga qaban qodobada aan soo carabaabay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa diiday haba yaraatay in uu wadahadal la furo siyaasiyiinta mucaaradka ah isaga ka aragti duwan, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey inay wadahadal geli karaan mucaaradka diidan Farmaajo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa kulimadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo fashilka ay kusoo dhammaadeen. Sidaas si lamida waxaan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wuudala uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo magaalada Boorama ilaa magaalada Saylac, beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo laga cabsi qaba inay gooda isdaraan. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa duqeymo lala eegtay xubno ka tirsan Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa weli isdiidan. Waxa ay la sheegay ama wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee xalka loogu raadinayay xubnaha mucaaradka qaarkood iyo Farmaajo ay fashilmeen. Tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre ayaa ugu waaweyn ragga diidan inuu Farmaajo madasha ku soo biiro, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in Farmaajo laga codsaday inuu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dadka kale, laakiin la sheegay inuu Farmaajo diiday taas, isagoo sheegay in xubnaha samata bixinta iyo isagu hadda aysan wax weyn isku haynin oo la sheegi karo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in xaaladdu halkaa markii ay marayso la sheegay in madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, uu arrintaas soo dhexgalay, isagoo damcay inuu xaaladda qaboojiyo, laakiin Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan la kulmeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigiisana ugu tegeen. Farmaajona sidaasi lamida isna uu goos adeegay, taasoo la sheegay inay xaaladda dab ku sii shiday ilaa laga gaaray in lagu kala kaco oo uu Farmaajo si cad u sheego in kambeynkiisa uu sii wadanayo oo uusan cidna u baahnayn. Yacni waa bahdiltii ugu weyneyd inaan gurigooda ugu tago oo aan raaligeliyo rag aan siyaasad isku hayno, cadowtinimo kalena ay naga dhexeen, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a la taliyaasha Farmaajo oo la hadlay warbaahinta, isagoo diiday codkiisa iyo magaciisa in la adeegsado. Dabcan xaaladdan waxay dab ku sii shidaysaa khilaafkii dhinacyada u dhexeeyey oo awalba aan caga badan ku taagnayn, taasoo la sheegay inay xubnaha madasha dhabarka ka toogatay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu fursad ayuu u arkaa xubnaha kala daadsan ee samate bixinta, wuxuuna sidaas si lamida u arkaa tan inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagula dagaalami karo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo xataa lagu dhabarjebin karo, waa sida isagu aaminsan yahay. Khubarada kale ee arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin tanina waa tallaabooyin kale oo hore loo qaaday sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Markana waxaan eegaynaa gobolka Awdal wararka laga helay. Ugu dambeyntiina duqaymo diyaaradeed ayaa laga soo warinayaa deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Bannaanka magaalada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ayaa saaka aroortii hore laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo loo haysto ama loo badinaya inay yihiin rag lala eegtay madaafiic ama duqaymo diyaaradeed. Laba sargaal oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen xilliga duqaymuhu ay dhacayeen. Duqaymaha ayaa la sheegay inaysan waxyeella ka soo gaarin dadka rayidka ah, laakiin saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in si weyn loo burburiyey goobo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab oo la sheegay inay gabaadu ahayd, kuwaasoo la sheegay in si weyn loo duqeeyey. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Amaano Allah.